Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, caalamka daafiisa kala duwan, dalka degaanadiisa iyo goboladiisa kala duwan iyo magaalooyinkiisa dhammaan, magaalada Muqdisho caasimadda ay ku ka tahay, dhammaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaa noo bilanaysa bishii Ramadaan. Waa bil barakaysan, waa bil mudan in aad iyo aad xusuusta Alla la badiyo, ducada la badiyo. Waxaan rabaa dhowr qodob oo muhiim ah hambalyada ka sokow aan ugu hambalyayno ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyed meel kastoo jiraan. Ramadaan kariim mar kale aan leeyahay. Waxa ay bishaan wadataa fursado badan. Dhowr qodobaan rabaa marka inaan kasoo qaato. Dee waa tii aada looga hadlay bisha Ramadaan iyo dadka muslimiinta waxay u tahay. Inaan ku noqdo ma doonaayo. Waxaan rabaa bas dadka inaan xasuusiyo, walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waa bishii raxmadaha, laisku naxariisto. Oo maxaan ku irahda, dadkeenna walaalaheena Soomaaliyeed kuwooda tabar daran, kuwooda taag daran inaan garab istaagno oo aan la wadaagno waxa aan haysano. Afurkooda aan ka fikirno, suxuurtooda aan ka fikirno, berri markii la gaarina ciidooda aan ka fikirno haddii Alla yiraa. Duruufaha dadkeena haysta maanta aad iyo aad ay kulmiyeen. Walaalaha Soomaaliyeed ee wax haysta, gacantooda ay wax ku jiraan, waxaan rabaa inaan xusuusiyo maanta maalintii fursaddii inay tahay walaalaha Soomaaliyeed wax lala wadaagi lahaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Soomaaliya gudihiisa. Xilli kulul, meelo badan ay abaara ka jiraan, meelo badan biyo la-aan ka jiraan, meelo badan kuleyl badan uu ka jiraa la joogaa. Dadka Soomaaliyeed in naxariis muxuu ahaay ay isu muujiyaan, taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa, dalkeena waa garanaynaa, duruufo gaara oo dhib badan oo adduunyada inteeda kale aan kaga duwannaha ku jirnaa. Xilligan waa fursad. Fursad waxay u tahay inaan Alla bariga badino, Ilaahay aan barino, ducada barino, Ilaahay aan sujuudda aan ku barino. Muraadaha gaarka aan leenahay dabcan Ilaahay waa ka baryaynaa, laakiin aniga waxaan soo jeedinayaa inaan aad iyo aad u barino, baryaha Alla aan ka baryayno dalkeenna iyo dadkeenna inuu Ilaahay duruufaha gaarka ay haysto uu ka qaado, amniga Ilaahay u sugo, abaaraha Ilaahay ka hayo, dowladnimo iyo dowlad cadaalada in Ilaahay dalkan uu siiyo, iyo ummadiisa inuu qalbigooda Ilaahay isu soo duwo. Waatii aayadihii Qur-aanka Kariimka ay ahaayeen, haddii aad wax ka samayso iskumaadan xiri karahayn qulubtooda, laakiin annagaa qulubtooda isugu koo xirna, Ilaahay yiri. Ilaahay inuu qalbiyaasha waa kan isku xira, waa isaga in Ilaahay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed isku xiro, ummad isku qalbi ah, nacaybka, xiqdiga, xaasidnimada ka maran oo Ilaahay uu ka baneeyey inay noqdaan. Inaan baryahaas badino, sujuudda Ilaahay ku badino, qiyaamka iyo intaba aan ku badino, Ilaahay inaan barino. Qofna kala dardaarmi maayo baryada gaarkaa Ilaahay uu baryaa, laakiin baryada guud ee ummadda Ilaahay loo baryaa inaan badino waaye waxaa muhiimka ah. Labadaas qodob oo ah ummadda inaan annaga isku naxariisano, isu samafalno, isu daaweyno waa qodob. Qodobka labaadna inaan baryaha Ilaahay barino, in qulubteenna isu waxeeyo. Qodobka saddexaad waa codsi ummadda Soomaaliyeed aan usoo jeedinaya, ayagana gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee caawa ay u bilanayso bisha Ramadaan. Waxaan ka codsanayaa ayaguna inay iscafiyaan, in ummadda Soomaaliyeed iscafiso. Walaalkaa cafi, kii wax kaa tabanayana walaal cafis weydiiso, walaal ii cafidhe. Aniga ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, qof kastoo Soomaali ah oon wax ka tabanay waan cafiyey. Qof kastoo Soomaali ah oo wax iga tabanaya waxaan codsanayaa inuu i cafiyo fadliga bisha Ramadaan iyo Ilaahay dartiis iyo Ilaahay awgiis. Cafiskaas ummaddan ka dalbayaa, aniguna waa cafinayaa. Mas-uulaan ummadda usoo noqday in badan, wax badanaa muxuu ahay laiga sheega oo aanan ahayn, wax badanaa muxuu ahaay aanan mudnayn ayaa la yiri. Cafis saamax qof aan wax u qabo iyo qof aan wax u qabo. Ummadda Soomaaliyed waxaan jeclaan lahaa inay iscafiso, berrina ay ka fikirto mustaqbalka iyo waxa soo socda in laga fikiro oo aan aad loogu mashquulin wixii shala dhacay. Wixii shala dhacay in la iscafiyo, ma iloobi karno xanuunkii iyo wixii aan soo marnay iyo tabashooyinkii, laakiin waa cafi karnaa. Walaalkii aan wax ka tabanaynaan cafi karnaa. Kii inuu wax naga tabanayo ama noo sheegay ama aan u malaynaynaan intaan u tagnaan dhihi karnaa, "Walaalow, i cafi," aan dhihi karnaa. Guud ahaan cafiskaas ummadda Soomaaliyeedna waa talo aan soo jeedinay, waa codsi aan qabo inaan iscafino dhammaanteed. Aad iyo aad ayaan muxuu arrintaas u xoojinaya. Mar kale, Ramadaan kariim. Waa fursad aad iyo aad u weynaan leeyahay dadka Soomaaliyeed. Ilaahay hanaga aqbalo soomka iyo qiyaamka iyo maxaan ku rahday saahirka dhafarka dhammaan.
Intaba Ilaahay hanaga aqbalo, ummadda Soomaaliya dhammaan ha ka aqbalo, ummadda muslimiinta Ilaahay ha ka aqbalo ayaan leeyahay. Mar kale aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim.